Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Maanta nagu cusubtid, kusoo dhawaa familka and subscribe saar, subscribe ka dhinacaysan, gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaato heshaan. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa bur oo donut ah, oo bur aad u sahalsan oo macaan badan oo gurigaad ka samaysan kartid. Marka insha Allah sidaan u sameynaya ayaan idisna daawasho wacan. Soo hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa hal xabo oo kane. Kadib hadda waxayaan ku daraa 3 qaado oo subaga. Subaga aan isticmaala waa midka rootiga la marsado, cusba eh. Kadib waxayaan ku daraa nus bakeeri oo sukar ah ayaan ku daray. Then waxayaan ku darayaa wax yar oo heel aan soo shiiday. Haddaa heel jecleynin waa iska dhaafi kartaa, vanilla ayaa ku darsan kartaa. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira hal qaado oo baking powder eh. Koobkan waxaa iigu jira caano waaye, hal bakeeri caano ayaan soo qaaday, laakiin halka bakeeri caano dhan ma ku qasaayo, half ayaan ku shubay. Waan fiirinaya intuu caano qaadanayo, kadibna haddaa caano kale aan u baahdo waan ku sii darsanayaa. Marka inta caanaga hirana waan i tusi doonaa asxaabta. Marka si fiican aan u qasaa waxyaabihii aan isku dardaray, kadibna wax yar kale caano ayaan ku darayaa. And then hadda si fiican ayaan u qasaa. Markaan qaso kadibna waa idin tusi doonaa haddaa waxyaabo kale aan u baahdo. Marka hadda waxayaan ku darayaa 3 bakeeri oo bur. Maanta burka aan sameysanayo qiyaastii 3 bakeeri ayaan ka sameynaya. Marka 3 bakeeri bur ayaan ku shubay, kadibna si fiican ayaan u cajimaya burkaaseeti. Haddaa wax yaris jilic kaa noqdane, wax yar oo bur ayaa korkiisa sidaas ugu shubi kartaa, and then waa ku cajimaysaa. Marka asxaabta, hadda si fiican ayaan u cajimaynaa. Haddaa rabtid burka inaa soft kuu noqdo oo macaan badan, markaa cajimaysid waxayaa la rabaa inaa cajiinkaaga jileec inaa ka dhigtid. Kadibna waxayaa kaaga soo baxaya cajiinkaaga. Markaa jilac ka dhigtidna, burkaaga hadhow markaa aad dubtid waxayaa kuu noqonaya bur oo jileec, maasha Allah. Markaad wax yaris bur ayaa meeshaas ku shubay, kadibna cajiinkii aan baaquligan kusoo cajimaya meesha ku cajimaya. Si fiican ayaan rabaa inaan u cajimo, because cajiinka oo weli liisha ma aha, soo korkiisa dhan waxayaa la rabaa liisho inuu noqdo. Marka waxayaan sameynaya meeshaas si fiican aan uga cajimaya. Markaa cajima kadibna sida kale aan u sameynaya ayaan idin tusinaa asxaabta. I hope insha Allah inaan ka faa'iidi doontiin. Inta caano iga soo hireen intaas waa koobka caano aawada, intaas ayaa igu soo hiray. Marka qiyaastiina ayaa ku darsanaysa adinkan caanaha intuu qiyaas adinka rabtiin, oo yacni burka inta aad sameysanaysin ayaa ku xiran. Hadaa burkaaga 4 bakeeri camal sameysanaysid, koobkaas caano waa ku qasi kartaa. Hadaa laakiin 3 bakeeri oo bur sida aniga aan sameynaya maanta sameynaysid. Marka waa aragteen koobka caano, wax yariis caano ayaa iigu soo hiray. And then hadda asxaabta si fiican ayaan u firinayaa, ma qamiirinayna weli, just waan firinaya horta. Markaan firiyo aan diyaarsado kadib ayaan qamiirinaya, laakiin hadda qamiiris ma u baahan, hadda waan iska firinaya. Markaan firiyo kadibna waan sii googoonayaa. Marka asxaabta, markaa firinaysidna khafiif zaaid ha ka dhigan, culeys zaaidna ma la rabo, dhexdhexaad ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka waa aragteen hadda sidaan u firiyey, sidaas ayaa la rabaa, culeys ma aha, khafiif ma aha. Marka iska hubi inaa oo labadaasba inaa khafiifad ka dhigin, culeysnad ka dhigin, inaa dhexdhexaad kuu noqdo. Marka bakeerigaas ayaan soo qaaday, kadib ayaan kusii jarjarayaa. Wixii adiga haysi ayaa ku jari kartaa. Haddaa rabtid bakeeri ama haddaa rabtid geedka lagu jaro haddaa haysatid, kaasaad ku jaranaysaa. Marka haddaa haysanina, just bakeerigaas afkaas hore ayaa sidaas ugu jaraysaa, kadibna sidaan ayuu kuu noqonayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan ku wadaya, waan sii googoonaya, kadibna waa idin tusinaya sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku darsan doono. Sidaas la socda asxaabta. Just sidaas ayaan ugu jarjaray asxaabta, oo aragteen bakeerigaas ayaan ku googooyay. Kadibna hadda intaas waan ka saarayaa. Hadhow intaas markaa aan sidaas aan ugu saaro, haddana waan sii cajimaya, kadibna waan sii firinaya, haddana waan sii googoonayaa. Marka wax yariis bur ayaan sidaas hadda korkiisa ugu shubaya. Kadibna hadda waxayaan soo qaadayaa furka oo waxayaan soo qaaday dhalaha fiimtada ee furkaas ayaan sidaas dhexdiisa ugu bujinaya cajiinka. Kadibna sidaas ayuu ku noqonaya eber, dhexdaas inuu eber ahaado waa. Marka furkii adiga haystid ayaa soo qaadan kartaa ama dabool si u taqaantiin. Qaar fur ayay dhahaan, qaarna dabool ayay dhahaan. Marka daboolkaasi tiriiska ama furkaas tiriiska ayaa soo qaadaysaa, sidaas ayaad ugu bujinaysaa dhexdiisi. Markaasna diyaar ayuu ku noqonaa. Waxyaabaha dhexda sidaas u bujisin ma daadinaysid. Hadhow haddana waa sii firinaysaa cajiinka kale oo haddaa meesha aan kasoo jaro ayaan ku dhex darayaa, and then waan sii firinayaa. Marka aan firiyo kadibna haddana qayb kale oo sidaan ah ayaan sameynayaa. Marka asxaabta, kulli sidaas ayaan ku wadaa. Ma rabo videoga inaan zaaid aan igu dheereeyo. Marka qaybta hore waan tusi sidaan u sameeyay, sidaas ayaan u sameynaya kulli. Kadibna marka aan soo dhameeyo ayaan iska imaaneynaa. Intaan waa aragteen oo meesha kasoo baxay, ma daadinayo, waan sii firinayaa. Marka hadda kan diyaar waaye, saxanka ayaan saaraya. Saxanka saaranaysidna wax yar isburmari si hoos ay kaaga dhigin.
Marka saxankaas ayaan ku safaya, kadibna qaybtii kale ayaan sii sameynayaa. And then marka aan sidaan aan u sameeyo, waxayaan sameynayaa meel ayaan sii dhigayaa. Ilaa 10 daqiiqo ayaa loo baahan yahay inaa meel dhigtid inuu cajiinka si fiican isdhex galo. Marka hore anigu waan qasay, waan cajimay, kadibna meel ma dhigin, just waan firiyay, waan sii googooyay. Marka hadda waxayaan sameynaya ilaa 10 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. 10 daqiiqo kadibna ayaan usii laabanaya.
Marka hadda donutka waan soo diyaariyay, waa aragteen. Hadda wax yariis bur ayaa korkiisa sidaas ugu shubaya. Marka burka sidaas korkiisa aan ugu shuban, meel ayaan iska dhigaa. Ilaa 10 daqiiqo ayaan khamiirinayaa. Marka intaa nooga khamiiraysa, hadda waxayaan sameysanayaa waxyaabihii hadhow aan sukarta aan burka korkiisa creamka aan ku shuba lahaa ayaan diyaarsanaa. Marka sidaas la socda. Soo hadda sufriyada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa sufriyada dhexdeeda 2 bakeeri oo biyo ah. Hadda waxayaan sameysanaynaa creamka hadhow oo donutka korkiisa aan ku shubanayno. Marka 2 bakeeri biyo marka aan ku shubo kadib, waxayaan ku darsanayaa 2 qaadi bar oo caano boore ah ayaan ku darsanayaa. Marka 2 qaadi iyo bar caano booro marka aan ku darano kadibna, waxayaan ku darsanayaa 2 qaadi bar oo sukar ah. Marka 2 qaadi bar oo caano booro, 2 qaadi bar oo sukar ah. Marka sukarta aan ku darano kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa. Marka waa aragteen, sukar 2 qaadi bar ayaan ku daray. Waxyaabahaas dhan ayaan isku qasqasayaa. Markaan isku qaso kadibna, hadda waxayaan ku darsanayaa. Kadib hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado oo burkan. Burkan waa burka uraangaha. 2 qaado uraanga burkiisa ayaan ku darayaa. Bur badan oo uraanga ah ku darin, because 2 qaado uraanga hadaa ku dartid adeeg ayuu noqonayaa. So marka 2 qaado only ayaan ku darsanaynaa, wax badan aan ku darin, hadaa kale zaaid adeeg ayuu u noqonayaa. So hadda labada qaado uraanga marka aan ku daro, hadda waxayaan ku darsanaa wax yaroo heel ayaan ku darayaa. Hadaa heel rabin waa iska dhaafi kartaa. Vanilla hadaa ku yaalo, vanilla ayaa ku darsan kartaa. Hadaa heel jeceshidna, heelkaas ayaa ku darsan kartaa. Hadda si fiican aan u qasayaa waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Marka asxaabta, maanta dhan sidaa una u gedgedisid waaye, because wax yariis kadib uraangaha adeeg ayuu ka dhigaa waxyaabahan dhan. Marka inaa qaadadaaseti sidaasina ugu gedgedisid waaye, si yacni oo ay kaa gubanin hoos. Hadda waa aragteen, wax yariis adeeg ayuu noqday. Sidaas ayaan u diyaarinaynaa, zaaid adeega ugu dhigin. Sidaas ayaa la rabaa jileecaas wax yariis inuu noqdo, because hadhow markaa korkiis ku shubeysid inuu daadaato ayaa fiican creamka. Marka hadda diyaar waaye, waa aragteen, dhexdhexaad adeegaas ayaan ka dhigay, zaaid adeeg ma ugu dhigin. Marka uraangaha marka aad ku darsanaysid ha ku badinin, just 2 qaado ku dar. Marka hadda diyaar waaye. Hadda waxayaan u laabanaynaa burkeena oo 10 daqiiqo meel aan dhigay. Marka hadda timekii burka waa, waan sii dubayaa donutkeeni. Soo asxaabta, hadda saliidda ayaan dabka saaray. Saliidda markay kulaatay oo dhexdhexaad kuleel markuu noqday ayaa waxa ku ridaya donutkii ilaa 10 daqiiqo meel aan dhigay, kadibna waan sii dubayaa.
Soo asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe-gan oo burkan donutkan oo aan soo geliyay. Hadda videogan ka heshiina, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalihiin asxaabtiin arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisan gambaleelka riisku yaala riix, mar walba videogan soo gelisay dhaqso aad heshaan. Marka asxaabta, donutka dhinaca kale markuu bislaado dhinaca kale ayaan u gedinaa. Waa aragteen siduu noqdo markaa saliidda lagu rido, sidaas ayuu kuu noqonayaa donutka, maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Hadda cajiinka markaa cajimaysid, nidaamkiisi aad u cajintid, donut oo maasha Allah xataa midka banaanka ka macaan badan ayaa guriga ka sameysan kartaa. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin. Waana niin tusiyey sida loo sameynayo waxyaabaha korkiisa aad ku shubi kartid creamka. Creamka markaa sidaas u sameysid, caano oo kale ayuu carfayaa. Creamkii hadda aan tusinayo burka hadhow aan ku kor shubanayno, haddaa sidaas u sameysid oo donutka burkaan korkiisa aad ku shubtid, maasha Allah bur khatar ayuu kuu noqonayaa. Soo asxaabta, waa aragteen, creamkii aan soo diyaarinay ayaa burka korkiisa sidaas ugu shubaya marka aan soo dubay kadibna. Waana arkaysiin siduu u daadaadanayo creamka. Sidaas ayaa la rabaa inuu daadaato, ma la rabo adeeg inuu noqdo. Marka sidaas darteed waxayaa nii dhahay burka uraangaha markaa ku daraysid, qiyaastii aniga nii dhahay ku dara, ku badinina, hadhow adeeg zaaid ayuu kuu noqonaa, sidaa ma u daadaadanayo. Marka asxaabta, markaa sidaan ugu shubtid korkiisa, hadhow markaa cunaysid waxaad u malaynaysaa caano oo bur korkiis lagu shubo aad cunaysid. Zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay markaa sidaan loo sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen this quick recipe oo burka donutka ah maanta aan soo geli videoga. Videogan hadaa ka heshiin, like saara, sii share gareysii walaalihiin asxaabtiin arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisan gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. Soo asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen, adinkana inaa baroowey doontiin.
Marka videogeena maanta burka donutka intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaaf dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.